Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaan. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa saad hordhiciisaba kusoo daawateenba suugaanta Muqdisho iyo Puntland ama Muqdisho iyo Garowe lagu ammaanayo ee marmarka dambe aad bay isku soo taraysaa, iyo fanaaniin badan oo hadda qorsheynaya sidii ay heeso ugu soo qaadi lahaayeen Muqdisho iyo sidoo kaleeto magaalada Garowe, kadib markii la dhahay malihin cadow ka daran Xamar iyo Garoowe. Waayahay, kooxda hobolada Horyaal baa la yirahday ee ka aas-aasan Somaliland, dee waxay dhigeen ilaa hadda dadku su-aalo badan ayay iska weydiinayaan. Fanaanka la yirahda Mohan Cabdul ayaa waxa uu soo qaaday, reer Puntland waaye, hees ayuu soo qaaday oo Muqdisho Garowe ku ammaanayo, sidoo kaletana uu ku karbaashayo Somaliland, uu leeyahay dee weligin go'i maysiin oo waa xiiqaysiin, madax banaani ama dowladnimo iyo waxaad ka hadlaysaan marnaba ma heli doontaan. Dee hore idinkugu sheegay, fanaan fanaan loo waayay waa habaar, sida markaasi Soomaalida ay hore u tiri, habar habar loo waayay waa habaar. Marka saaxiibayaal, sidoo kale heestaas ayaa dad badan aada uga falceliyeen. Saacadii u dambeeyay aad bay baraha bulshada u qabsatay, inkastoo heesaha ee copyright ay ku xiran yihiin oo aan rabnay inaan halkan kugu soo gudbino, laakiin ereyada heesta ayaa waxay yihiin kuwo aan isleeyahay dee abwaan ayaa qalinka u qaatay, isla mar ahaantaana gorfeyn badan ayuu ku sameeyey si dabcan jawaab ugu noqoto. Waaya, reer Somaliland ayaa marka waxaan arkay commentiyadooda aada iiga qosliyey. Wuxuu ilaa hadda hal hees oo hiidkana gaarsiisa ma idinka heyno. I hope dib so markii bulsho ay isweerarayso dhinaca social media, marmarka qaar dee adoo cariisan ay kaa qoslinayaan. Qof kale waxa uu yiri, heestan hiidka nama gaarsiinin, please mid kale soo qaado. Qosol ayuu soo raacay qofkan. Warda Sandheere is not easy, heesta soo dabaalo, midka midka gaarsii keen, weligaa ma heysi kartaan heestan lamidana mataqaanaane, ictiraafkana Etoobiya ayuu yaala, Amxaara ayaa inoo heesa, nin Somaliland foodo madiisaan. Waayahay, heesta marka Mohan Cabdul saacadihii u dambeeyay ayay soo baxday, coming soonkeeda iyo diyaargarowgeeda ayaa socday, iyadoo mar dhow si toosa loo soo qaadi doono. Wuxuu yidhi, aduun baa xiiqayay, xaqiiq go'i maysid, weligaana ictiraaf arki maysid. Waayahay, heestu waaba hees kulule. Maxay u leeyihiin hiidkana ma gaarsiinin? De waxaa la yidhi adoo xanuunsanaya xataa marmar waxaa la rabaa inaad isgeejiso oo adkaysato oo tiraahdo furyaha qaniisato si aad u dareensin xanuunka dadka markaasi kugu hareereysan. Sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo dhalinyarada kale reer Xamarka ama reer Xamar la yirahdo ayaa waxay bilaabeen kacdoon ah in qof ka yimid ama ka yimaado gobolada waqooyi ee la yirahdo Somaliland in uusan cagta soo dhigi doonin magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliyeed. Dayax kacdoon ayuu bilaabay. Waxa uu yidhi kacdoonkaasi waxuu noqon doonaa mid guuleysto, dhalinyarada Xamar ku dhaqanna waxay noqon doonaan kuwo wax fahma oo maskaxdoodu ay shaqeysa had iyo jeer, isla mar ahaantaana ogaada meesha ay dee wax walba uga imaanayaan. Mar walba in liisoo ligu soo hoosgambado Soomaalinimada, kadibna markii dee nagala lacagaysto oo daniheena laidinka gaaro, kadibna hadhow anigu lajisaara. Sida uu horey u sheegay fanaankan Maxamed Ilaa isna marsii horeyso yiri, Xamar waa koriso, waa kobciso, haddana waa wuxuu yiri kibriso. I think inuu ula jeedo dee Xamar mar walba dadka way soo dhaweysaa, waa lagu farxaa, dadka qiimo ayay u heshaa, kadibna waa meel lagu jisaaro. Waxaan isleeyahay Nimcaan waxa uu kamid yahay fanaaniinta saameynta ku leh ee Muqdisho, ka yimid gobolada waqooyi, islamarkaana horumar badan intaas ka sameeyey magaalada tan, kadibna America u kici timay, ugu dambeynna kusoo laabtay Muqdisho, oo hadda la qorsheynayo inuu sameeyo bandhig faneed aad iyo aad u weyn oo dabcan halkaasina uu kusoo jiidan doono guud ahaan taageerayaashiisa, asxaabtiisa kala duwan. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey oo ku saabsan guud ahaan arrintaasi. Fanaanka Dayax isagoo safar magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayuu dee hal bambo intuu sii socday hore usii tuuray, uu leeyahay dee reer Xamarow, aynu isjirno, aynu ogaano wax walbo, xaalad kastoo markaasi jirta hal iska warqabo. De Muqdisho waan kasii baxayaa, ilaala micnaha usii noqdo. Su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay, qof ka yimaaday Hargeysa ama fanaan ha ahaado ama qof saameyn kula ha ahaado, ma soo caga dhigan doonaa Muqdisho? Haddii uu yimaado, tilaabo nooca ayaa laga qaadi doonaa? Waxaan ognahay madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi in marsii horeyso qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka hadalhayn badan ay dhalisay, iyadoona taasi dabcan ay dadku aada u hadalhayeen, oo uu ku sheegay in Muqdisho lagu.
Zaaray, islamarkaana dhibaatooyin badan marmar ka dambeysa dadkeedu ay la kulmaayeen. Waxauna Bilaal sheegay in aan marnaba laga aamusi doonin ficilada gurcan ee markaasi lagula kacayo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maadaama uu isagu yahay madaxweynaha dhinaca TikTok. Qoraalka dabcan Bilaal Bulshaawi dee aadka saameynta u yeeshay, hadalhaynta badanna dhaliyay, waxaa u dhignaa sida tan: "Waa imaan karaan Muqdisho, laakiin kama noqon doonaan iyaga oo nabad qaba. Amxaarka idhaame u hays huuno ee ha iisoo suuroon." Waayahay, horey layskuma aqoon, midgaantaa tihiin, waan laisbaran doonaa wax kastoo aad tihiin. Erayadan ayuu kusoo koobay: mar waa Yuhuud, mar waa Carab, mar waa Irir, mar waa Oromo, haddana waa Amxaaro, berina kheyr ka sugi mayno. Waayahay, inta ku maamulo ayaana ku gumaysanaa, hala gaarsiiyo kuwan ka hadlayo. Qoraalka Bilaal Bulshaawi dabcan ayaa sidaas u dhignaa. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee aadka baraha bulshada u qabsaday, Dayax iyo kuwa kaleba.
Ciyaal Xamar, waa idin salaam meel kastoo joogtaan. Gacanta waa qolo farta, ma fahanta? Qalbiga laakiin ka salaamay. Saanaa idinka rabaa, ma fahanta? Shaxda hadda waa fahanteen. Meesha laydinka jiro marka hore ma aadan ogeyn, laakiin hadda waa fahanteen, ma fahanta? Maskaxdiina ha shaqeyso, caqligiina ha shaqeeyo, indhihiina ha soo jeedaan, gacmihiina ha shaqeeyaan. Haddii la waasho, waasha. Haddii la fiyoowaado, fiyoowaada. Haddii buuq la bilaabo, yaaba buuq loo bilaabaaba. Dad aan nabadda waxay tahay aqooninba haddaa shar uga sheekayso, bal adi ka hor. Dad nabaddaba ma aragtaa waxa ay tahayba macnaheeda aananba fahansanaynba markaa shar uga sheekayso ka hor. Halka wax doofaarkana ficil la'aanaa loo cadaaliyo. Horta halka wax ee annaga aan ku fiicnay noloshan waxaan dad cuqdad yaqaano ma nihin, laakiin cuqdada inaa aqoonsato at sometimes ba fiican tahay, aad weliba u wanaagsan tahay, fahanta? Sideedana ma aragtay horta sideeda bannaanbo raalli ahaa waxaa la yidhahdaa nin laga raayaa mar walbaba raalli ahaa la dhahaa, fahanta? Wax inta la qasqaso, la qasqaso, la qasqaso, sidii la rabo lagaa yeesho, lagu ama lagu aflagaadeeyo ama mataqaanaa dhaqan xumo lagula imaado, hadhow hadda raalli ahaa in lagu dhaho, maxaa raalli ahaa? Maskaxda maaleed marka aniga ku qaldoomayso. Raalli ahaa wax la dhaho ma jiraan. Kii qaldoomo wuu qaldoomay, lugta le laga jebinaa, waana la jiidaa. Idinka marka waxaa laydinka rabaa sidaa usoo jeeda, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Cid walbaba ciddii ku ixtiraamta ixtiraam, kii ku ixtiraami weysana ixtiraamku maba taqaanidba. Adiga ciyaal Xamaraa tahay, ma fahanta? Weera mooye wax kale ma taqaanid, fahanta? Marka annaga dhibaatadii iyo wareerka iyo ma aragtaa iyo buuq, qof aan buuqa aqoon marka aad buuq ku bilaabo ka hor, nimaa dhasha hadduu ku yidhaha ka waran qaabkaana wax loo dhalaa, inaa adiga dhashay markuu ku yidhaha ka waran qaabkaana wax loo dhalaa. Marka annaga sharta iyo balaayadaba annagaa dhalnay, ma fahanta? Noolama tilmaamo. Maskaxda ha shaqayso.
Macdantiyo biyaha wadankeena bilan Cawaalo babaday.
Bahdi looma rabo. Boorka looma rabo.
Beesha caalamkana
Buuq looma rabo.
Ereyada waxaa samaysay abwaanad iyo fanaanad Soomaaliyeed, Koronto Aadan. Inta badan bahda fanku iyo mataqaanaa shacbiyuhu way yaqaanaan. Halkaana ka salaama, weli waa u hambaleynayaa dadaalkii juhdiga bixisay. Anuu markaan la xameynaya xitaa maan ogeyn.
Waa garta.
Fanaaniintu markayn isku imaanay shaqada aan qabanayn maan ogeyn.
Banaadir waa loo soo baahdaa, mahane cid u baahato, waayo waa hooyadii. Hooyo ma loo baahdaa mase waa laga baahdaa?
Ta seexday asoo amxaar gacmaha u horsanayo ku riyooda, markuu soo kacana wixii uu ka dhihi kara dhahay.
Laascaano calanka Soomaaliya ka taagan, Boorama calanka Soomaaliya ka taagan, reer Burco calanka Soomaaliya waa u dhintaan.
30 sano ictiraaf aan weli la helin, hadda weli boqoradii waa dhimataba Ingiriiska.
Waa dareenka shacabka aan muujinaynay, hal keliya kuma filnaan doonto.